Gudoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey.
Falaqayn badan iyo ka fiirsasho kadib, xisbiga Hayaan wuxuu ka qaatay mowqifyada soo socda shirkii Dhuusamareeb 3: in aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed.
Dhinaca kale, waxa uu xisbiga Hayaan uu ka digay muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan xilkooda uu sii dhammaanayo.
Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeedii. Doorasheedka 2020-21 waa in uu ku jaan go'an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood.
Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiyaha ku baaqay in si deg deg ah loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka si doorashada wakhtigeeda ay u dhacdo.
Haddaba, xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa inuu daacad ka noqdaa itaanka doorashada 2020-2021, islamarkaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.